Kusoo dhawaada akhyaaray wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Puntland, howlgalka ka dhanka Daacish ee ka soconahaya buraleyda gobolka Bari. Dhacdooyin badan ayaa maanta dagaalkii intii lagu jiray ilaa xalay dhacay. Boosaaso qaraxyaa lagu qabtay ajaanibta kuwooda tuugsada iyo kuwa kale ee markaasi wareejiya agabka yaryar ee ay ka midka yihiin catarada iyo tusbaxa, oo ayagana shaki weyn ay Puntland ka muujinaysa kadib markii guryahooda iyo goobaha ay degan yihiin laga dhexelay qaraxyo diyaarsan. Waxaan kaloo aan eegi doonaa Garowga oo lagu qabtay Etoobiyaan qaybtood ay dharka dumarka qabaan. Maxay yihiin? Xaggee u socdeen? Warqadaha lagu qabtay ee layaab kale maxay yihiin? Dhacdooyinka maanta dagaaladii dhacay, diyaaradaha la qabtay, howlgalka ilaa iyo iminka dhulka lagu xoreeyey iyo macluumaad walba oo dagaalka uga baahan tahay ayaad halkan ka heli doontaan. Muuqaalkan like garee, channelkana subscribe saar. Maxamed Farmaajo alaaba waxaad nooga baratay inaan wararka Puntland ka wareysano. Maxamed, soo dhawow. Bal dhacdooyinka ugu waaweynaa ee maanta dhacay baan kala qaad qaadayna. Itoobiyaanka Garowe lagu qabtay waan u imaan doonaa iyaga, laakiin Boosaaso ilaa xalay meesha ugu weyn baa moodaa howlgalka indhihiisa oo dhan laga eegahayay inay ahayd wixii dhacayay maanta oo dhan, qaraxyada waxa bal xognaasi.
Dabcan Shukow, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, dabcan waa magaalo aad u weyn oo runtii ubuc u ah Puntland iyo sidoo kale howlgalkan. Tan iyo xalayna waxay markaasi ahayd meel warar kala duwan oo xasaasiya ay kasoo baxayaan. Magaalada horta Boosaaso waxay saldhig u tahay howlgalka ay Puntland kula dirirayso kooxda Daacish. Waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale inta badan golaha wasiirada ee Puntland, waxaana taasi muujinaysaa in halkaasi ay shaqada ka socoto. Daacishna ay markaan bilowday inay magaalada Boosaaso iyadoo laftirkeedu ay shaqo adag ka sameyso. Xalay waxaa shacabka Puntland oo Puntland ay u mahadcelisay ay markaasi soo gudbiyeen xog nin ay ka shakiyeen oo waxyaabaha qarxa diyaarinayay. Markii laamo amni halkaas ay gaareenna, wuxuu isticmaalay qaraxii, isagiina dowladda ayaa toogatay meydkiisa. Kadibna Shukow, intaasi kadib dowladdu way soo bandhigtay, baaritaan ayaa lasii bilaabay ilaa iyo gurigiisii la tegey, lana soo qabtay shakhsi kale oo isaga lala xiriirinayay inay saaxiibo ahayeen, iyo sidoo kale markaasi halkaas oo lagu tegay waxyaabaha laftirkoodu qaraxyo diyaarsan, waxyaabaha qarxa, sidoo kale akoono iyo sidoo kale markaasi macluumaad aysan dowladdu baahin oo baaritaan ay ku wado.
Akoomadu waxay ahaayeen lambarada yar ee kaartoonka lagu qorto ee dadka tuugsada ay inta badan, maadaama inta afka Soomaaliga aysan garanayn, ay dadka markay suuqa ugu yimaadaan ay lacagta weydiisanayaan ay u taagaan. Marka sidoo kale waxaan arkayay miis iyo bagaash yaryar oo agab yaryar oo catara iyo tusbaxyo oo lasoo bandhigay. Marka kuwaas maxaa lagu macnayn karaa?
Shukow, magaalada Boosaaso dadkeeda inta badan baa goor hore ayay iskaga markhaati fureen ninkan inuu waxyaabaha qaarka yaryar sida waxyaabaha laisku carfiyo, waxyaabaha yaryar ee faraha la gashto iyo kuwa jijimaha oo kale ah inuu ka ganacsan jiray. Akoonadanna waxaa loo badinayaa markaan isagu inuusan ku tugsanayn ee uu akoon ahaan u isticmaalayay ee loogu dirayay markaasi waxyaabaha laga gato, maadaama Puntland laga isticmaalo lacagta elektarooniga ah. Shukow, dadka magaalada Boosaaso ninkan inta badan way yaqaaneen, horey u arki jireen. Sida ka muuqatana waxaa nin shaqo adag hayay marka loo fiirsho sida ay dadku u barteen, iyo sidoo kale in bishii ugu dambeysayba qaarkood ay qoreen inay ninkan wax ka gateen, oo marmarka qaar laamaha ammaanku ay garab siinayeen u arkeen nin ajnabi ah oo dadka ku dhex shaqaysanaya oo xaaladdu ay ku culus tahay.
Waayahay, marka tuhum Puntland waxay tiri maantay, sarkaal hal wuxuu sheegay inay tuhum weyn ay qabaan dadka tuugsanaya iyo dadka wax wareejinaya ee Puntland aadka ugu badan ee dalalka Carabta iyo Itoobiya ka yimaada, ee dee aad og tahay gobolada Puntland, Mudug oo koonfurta u xigta Puntland ilaa iyo bari inta u dhaxaysa, dadkaas aad bay ugu badan yihiin. Marka tuhunkan galay, maxay dadkan tuugsadayaasha ee Itoobiyaanka iyo Carabta maxay dhibaato ay ku keeni kartaa iyaga la isleeyahay?
Shukow, marka dhibaatada ay ku keeni karta laga soo tago, horta maxaa keeni kara in iyaga lala xiriiriyo? Sababta ugu weyn waxa weeyaan Daacishta waxaa dagaalamaya waa ajnabi leh Etoobiyaan iyo sidoo kale ajnabi Carab ah. Marka wax magaalada joogana waa Etoobiyaan iyo kuwa Carab ah. Halkaas loogama harine, falalka xala dhacay ayaa muujinaya in xiriir uu ka dhexeeyo. Marka maadaama ay tahay mid madow allaba ku yaqaano oo dhammaantood dadkii isku kalarna yihiin, ajnabina ay wadaagaan, falkaana uu muujinaya in xiriir uu ka dhexeeyo, Puntland waxaa ku khasbanaatay inay feejignaan dheeraada muujiso. Taasi waa taa. Dhibaatada marka loo soo tago, Shukow, dadku ma wada xuma, qof walbaba camalkiisa iyo shaqadiisa ayuu ku guda jiraa. Dad badan oo masaakiin ah oo qaarkood dagaala ka soo qaxay, qaarkood fursado halkan u yimaaday ayay saameyn kartaa oo waxaa yaraan kara isu socodkooda. Sidoo kale cabsida ugu weyn ee la qabo dowladdu haddii qofka ay qabato ama jajuubto waaba dowladda kacdo shacab ayaa laga baqayaa in dadka qaarkood ehladoodu ay ku waxyeeloobaan dagaalka, kuwa hore qaraxyo ugu dhinteen, iyo sidoo kale dad ka baqay in hadda kadib la dhibaateeyaba ay markaasi dadkan gacan ula tagaan oo habeennimo ku guurayaan.
Oo waddooyinka ay ku cayrsadaan oo ay dhagax ku dilaan oo ay gubaan ayaa laga baqaya.
Waaba tan aan arkayno baraha bulshada aan ku arkayna dad fara badan oo mar horeba diidmo iyo kacdoonka dhana ajaanibta bilaabay. Ajaanibtaas waanu xogtooda dalka uga nimaana iyaga, maadaama xogtu ay ka dhergsay qaar. Maantay iyadoo Boosaasi ajaanib ugu mashquulsan yahay baa Garowe arrin kale ka timid. Laba shaksi baa la qabtay oo mid dharka dumarka qabay, kadibna bal arrintaasi u dhacday.
Shukow, iyada laftirkeedu shacabku dareen ahaan markii falkaasi la muujiyey, isla markii waxay u tiiriyeen inay Daacish kala shaqaynayeen, maadaama Etoobiyaan xoog leh ay ka dagaalamayaan dhulka buuraleyda gobolka Bari.
Marka maxay dad noocay ahaayeen?
Waxay ahaayeen wiil iyo gabar, laba nin bay ahaayeen. Mid ay dhar dumar ku labisnaa, xijaab kalarkiisu uu guduud ahaa ayuu xirnaa. Sidoo kalena waxay ahayd fariin ka timaada dhanka shacabka, sida dowladdu ay xaqiijisay oo dowladdu ay ka falcelisay. Laba nin ayaa noqdeen, waxayna dowladdu sheegtay in baaritaan ay ku hayso soona ay bandhigi doonto. Waxaa moodaa dowladdu in sida dadka kale ay laabakac ka cararayso oo laftirkeedu tuhun weyn waxay qabtaa inay Daacish xiriir la leeyihiin, laakiinse afka ay ka dhowrayso.
Haddaan iyagana halka uga nimaano dadkan la qabtay, kolley tuunka iyo ay qabaan Soomaali Puntlanderka ama dadkan Soomaaliyada Puntlanderka waa ka sheekaysay. Bal dagaaladii maanta dhacay, waxay sheegtay dowladdu inay drones badan qabatay. Sidoo kale waxay howlgalka ciidamada ku jira ay sheegeen inay ilaa shalay markii lala wareegay Turusmaale, degaankii weynaa ee halka ku yaalay oo ahaa meel aad muhiim ugu ah Daacish, in ay ilaa maanta yaraadeen diyaaradaha droneska ah ee u imaanaya.
Aad iyo aad.
Bal ka warran howlgalkii maanta marka shalay loo eego ilaa maanta.
Dowladdu way sheegtay 40 saaca lasoo dhaafay wax yaraaday ay dhaheen dronesyadii ay tirada beelka ah ee kooxda Daacish isticmaalaysay. Waxaa loo anayn karaa inta badanba in halkan ay saldhig u ahayd qeybaha daroonka oo kale ama shaqada daroonku ay halkan ka socotay, walow laakiinse ay maanta sheegeen inay daroomo kala soo rideen, laakiinse weli Daacish dhul xoog leh ayay haysataa oo ciidamadu markan ay u jihaysan karaan, maadaama goobo muhiim ay qabsadeen. Waxaana ay maanta qabsadeen deegaan kale oo isagana hadda magaciisa aan xusi karin oo Goorsir oo kale saas oo kale u magacawnaa. Waxaana sheegeen halkaasi laftirkeeda ay ahayd meel ayba gabaadka sii dhigteen qolyihii shalay halkan ka cararay oo kale, ciidamaduna ay gacanta ku dhigeen. Waxaa moodaa inay dowladdu iminka waxa ka dambeeya ay goobo kale oo Daacish ay kusii siqi karto, meeshii la xaqiijiyana baaritaan kadib laga sii gudbayo oo markaasi gacanta lagu dhigayo oo ay gacanta ku jirayso.
Waxaa jirta, Farmaajo, sida aad mar dhoweydna noo sheegtay, in askari ka mid a ciidamada dagaalka ku jira uu sheegay in mid ka mid a Daacish oo Itoobiya loo badinaya inuu kasoo jeedo laga dhexelay maryihiisa ama jeebkiisa warqad aad saameyn u yeelato baraha bulshada wareegaysa.
Shukow, dabcan waraaqada tan inta badan ba dhanka dowladda kama aysan soo bixin, laakiinse sida xogta ku helayno waxay ka timaaday askartii howlgalladan ku jiray. Waxaa la qiyaasi karaa askarta dagaalka ku jirta xogo badan inay heli karaan, laakiinse inta badan xogta dowladdu aysan baahinayn oo sababo markaasi siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, mid howlgalkan sumcadiisa iyo sidoo kaleba howlgalkan dardargelintiisa ay ka gaabsanayso. Laakiinse warqadan warqad dhanka askarta kasoo dustay ay tahay. Waxaa la sheegay warqadda tan qofka muwaadinka ahaa ama ayrahda ajnabiga ahaa ee Daacishta ahaa ee laga soo saaray inuu aslaan kasoo jeeda waddanka Etoobiya. Dhammaadka ku qornaa, laakiinse dadka khubarada ah markii la akhriyey laba sifa ayay kasoo saareen. Horta dhammaadka u qornaa wuxuu ahaa mid ah: waxaan u dagaalamayaa muhiimadda dhulkan badda cas ah ee waddankaygu u jira 300 oo kilomitir, in markaasi waddankaygu uu helo meel kamid a badda cas ayaan u dagaalamayaa, waan u dhimanayaa ayaa warqadda ku qornayd. Intaa marka laga soo gudbo, dadka arrimaha ciidamada iyo sidoo kale khubarada ammaanku waxay sheegeen in qorshahan Daacish ay uga ahaan karto mid ay ku jeedin karto dagaalka Puntland iyo dadkeedu ay ku jiraan argagixisada la dirirka mid ah Ethiopian la dirir. Waxaana markaasi la ogyahay in Ethiopia howlgalkan ay cudud ka tahay oo dhanka sirdoonka kaleba iyo sidoo kale caafimaadka ay Puntland aad uga caawinayso. Marka waxyaaba noocaas oo kale bay shuufeen dadka khubarada ammaanku in ay Daacish u isticmaalayso dhambaalkan. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Daacish haddii laftirkeedu ay qoraal gudbinayso waxay buunbuunin lahayd qadiyadeeda oo kale ayay buunbuunin lahayd.
Maxamed aad u mahadsan yahay. Puntland waxay sheegtay in 60% ay dhulkii Daacish ay qabsatay dhowaan, inkasta oo ilaa iyo shalay howlgalladii dhacay marka lagu daro tirada inta dhulka laga qabsaday aysan weli la sheegin. Sidoo kalena ilaa in ka badan 50 diyaarada drones ay soo rideen, miinooyinkana ay yihiin kuwa ugu badan ay ciidamadu qarxinayaan, Daacishna ay adeegsanayso drones iyo miinooyinka ay dhulka gelinaysa si ay isku difaacdo, iyadoo aan dagaalo kafoola kafoola aan gelayn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Halka haddaad soo gaarteen muuqaalkan la garay, channelkana subscribe saara. Nabadgelyo.